لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Malay maqlaya? Maqalka seeya. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ku jirnaa إن شاء الله kitaabkeenii كتاب التوحيد للشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. باب من حقق التوحيد، هذا باب، kan waa baab من xaqaqa التوحيida, tawxiidka qofkii xaqiijiya, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Tawxiidkiisa qofkii xaqiijiya sida saxda ah u xaqiijiya. Xaqiijinta waxaa la yidhaahdaa waa yani taxqiiquhu, takhliisuhu wa tasfiyatuh min shawaa'ib ashirki walbidaci walmacaasi. Xaqiijintiisa waxaa loo jeeda tawxiidka in laga safeeyo ama laga khaalis yeelo waxyaalaha shirkiga oo lagu ku qasan iyo bidcooyinka iyo dembiyada, kaasaa la yidhaahdaa. Ninkii tawxiidkiisa ka safeeya shirkiga iyo bidcada iyo dembiyadii macaasida, jannaduu galaa xisaab la'aan. Wa qowlullaahi ayuu u baab yahay tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad ayuu ahaa, qaanitan, mid adeecsan ayuu ahaa, lilaahi, ilaahay mid adeecsan, xaniifan ah mid toosan, waddada xaqa ah ku toosan, walam yakun muusan ahayn min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeelana ka mid ma uusan ahayn. Ilahay wuxuu le subxaanah: ina Ibraahiima kaana ummatan, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummad. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey tilmaamahan umma iyo xaniif iyo lam yakun min almushrikiin. Saddexdaa tilmaamood waxay xaqiijinayaan tawxiidka qofka. Marka wuxuu caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Ibraahim tawxiidkiisii inuu xaqiijiyey. Tan hore maxay tahay? Ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummad, ay qudwatan wa imaaman mucalliman lilkhayri, wuxuu ahaa imaam dayasho khayrka dadka bara. Arrinka imaamka iyo ummadnimada uu noqday wuxuu ku helay sabarka iyo yaqiinta. Waxaa la yidhahdaa yani asabr walyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Qofka imaam inuu noqdo oo diinta imaam ku noqdo, labadaasuu ku gaaraa, sabarka iyo yaqiinta. Yaqiinta oo Ilaahay uu yaqiinsan yahay subxaana wa tacaala iyo diinta, iyo dulqaadka iyo sabarka uu ku sabraya diinta. Labadaas uu ku gaaray ummadnimada iyo imaamnimadu, taasuu ku gaaray. Umma ay imaaman ayuu ahaa iyo qudwa. Qaanitan lilaahi, qaanitan yacni mid Ilaahay subxaana wa tacaala oo joogta u adeeca. Qunuudka waxaa la yidhaahdaa dawaam markaad 20 sano jirto, markaad 70 jirto, markaad 100 jirto, markaad taajir tahay, markaad faqiir tahay, markaad jiran tahay, markaad safrayso, markaad nig tahay, markaad waxaad doonto, markaad hooyo tahay, markaad maaragtay zawji tahay, wax kastoo tahayba Ilaahay inaad u hoggaansan tahay subxaana wa tacaala mar kasta, ilahayna adeecayso. Marka waxaa la yidhahdaa dawaamu taaca lilahi, Ilaahay inuu had iyo jeer adeeciddiisa uu joogtaysto, kaasaa la qaanitan ayuu ahaa. Qofka tukana waxaa la yidhahdaa hadduu istaaggiisa dheer yahay waxaa la yidhahdaa, ama rukuuciisa dheer yahay, qaanita la yidhahdaa, qof yacni Ilaahay adeecayo, cibaadadiisii ku dheeraaday, saasaa loo jeedaa. Man huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, yani wayarjuu raxmata rabbi. Marka qaanitan ayuu ahaa Nabi Ibraahim. Ayib, lilaahi, Ilaahay u ah mid qaanit u ah, xaniifan xaal uu yahay mid toosan. Xaniifka waxaa la yidhahdaa waxaa la almuqbilu cala Allah. Alxaniif huwa almuqbilu cala Allah, mid Ilaahay qaabilsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka jeesta, almucrida can kulli maa siwaahu, waxa Ilaah ka soo haro dhan kasii jeesta.
Ilaahay basuu u jeedaa xaggiisa, waxa kaloo dhanna macno uguma fadhiyaan, waa ka jeedaaba. Ilaahay buu u jeehaysaya xaggiisa subxaana wa tacaala, muqbil cala Allah, waa Ilaahay buu u jeedaa, waxa kaloo dhanna waa kasii jeestay. Marka kaasna waa waxay keenaysaa tawxiidkiisii inuu xaqiijiyey ay tusinaysaa qofka Ilahay had iyo jeer u jeeda oo Ilaah ka soo haray. Walam yakun ma uusan ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharigeena ka mid ma ahayn. Waxay tusinaysaa ikhlaaskiisa iyo runtiisa iyo shirki inuu ka fog yahay. Ilaahay baa uga markhaati kacay inuu shirkiga ka fog yahay, Ilahay inuu shirkiga ka fog yahay subxaana wa tacaala. Ayuu Ilaahay uga markhaati kacay caza wajal. Qad kaanat lakum id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxda ilaa qowla Ibraahima liabiihi laastakfirana laka wma amliku laka min Allahi min shay waactazilukum wma tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Ayadaha faraha badan oo Ilahay uu kaga sheekay Nabi Ibraahim inuu beri ka yahay shirkiga iyo waxay caabudayeen qoomkiisa iyo waxaa Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala inuu ka dheeraaday ayay tusinaysaa. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa nabiya. Kaa waa taxqiiqu tawxiid allah, waa shirkiga inaad ka beri noqotay iyo ehelkiisa iyo inaad ka fogaato gaalnimada iyo maaragtay inaad nacdo ayaa la yidhaahdaa. Walam yakun min almushrikiin. Intaasuu Nabi Ibraahim yani ku sifeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa haddii lagu sifeeyeyna wuu xaqiijiyey tawxiidkiisii. Ilaahayna wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim khaliilkiisii, midkuu Ilaahay jeclaa subxaanahu wa tacaala. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilahay baa wuxuu ku yidhi hoggaansan Ibraahiimow calayhi salaam, Khaliil Araxmaan hoggaansan. Wuxuu yidhi waa hoggaansamay Ilaahayo. Marka wuu xaqiijiyey tawxiidka Nebi Ibraahim, adeecidiisa Ilaahay uu adeecay subxaana wa tacaala waa shay kale. Wiilkiisii gowracalay, wuu gowracay wiilkiisii, Ilaahay unbaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Yani wax kastaa Ilaahay ku imtixaanay. Waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Yani ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Cafwan. Marka Nebi Ibraahim waa tawxiidka wuu xaqiijiyey. Walam yakun min almushrikiin. Ilahay wuxuu lehy subxa waqaala Ilaah wuxuu yidhi waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waladiina kuwa hum iyaga birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan u shariig yeelaynin. Markii Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala dadka addoommada Ilaahay waa kuwa waxida ee Rabbigood aan u shariig yeelayn. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, inuu Ilaah yahay keligii midkaa la caabudo ee samadka ah ee aan lahayn canug iyo midna aan lahayn iyo wax loo dhigo. Can Xuseyn ibni Cabdiraxmaanin qaala kuntu cinda Saciid ibni Jubayrin. Xuseyn ibni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan ahaa kuntu cinda Saciid ibni Jubayr ayaan la joogay, Saciid ibnu Jubayr raximahu llah. Kuntu cinda Saciid ibni Jubayr ayaan la joogay buu agtiisa ahaa. Marka wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi ayukum ra'a alkawkaba aladii inqada albaarixa, ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkawkaba xidiga alladii inqada albaarixa xalay dhacay, xidigii xalay dhacay yaa arkay, yaa u jeeday xalay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Xusein ibnu Cabdiraxmaan aan dhahayo, hadalkana waxaa wata Saciid ibnu Jubayr. Waxaan idhi buu yidhi qultum faqultu waxaan idhi ana aniga ayaa arkaya xalay xidigii dhacay.
Waa xidigaan habeenkii dhaca oo maaragtay say u joogaan maaragtay xariiqa sameeye ee Soomaalida qaar yidhahaan gaalo ku dhac. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ana aniga arkayey. Uma qultu waxaan idhi amaa inii aniga lam akun fii salaatin, salaad kuma aanan jirin ayaan idhi buu yidhi. Salaad kuma aanan jirin oo ma tukanaynin, qof tukana ma ahayn, saasaan ku idhi buu yidhi. Anii lam akun fii salaatin, salaad kuma aanan jirin buu yidhi. Walaakinii ludiqtu, laakiin waa la iqaniinay, qaniinyadii xanuunkeedii aan la soo jeeday, saasaan xidiga ku arkay. Wuxuu rabaa dadka inuu ka saaro in loo maleeyo waxa uusan samaynin oo khayra inuu samaynayo. Ninkaa waa soo jeedo, salaatuleyl uu tukanayay, maasha Allah, inaan saa loo malayn inuu diidayaa. Marka wuxuu leeyay ma aanan tukanaynin oo ha ii malayn inaan kusoo jeeday salaade, laakiin waa la qaniinay oo qaniin xanuunka qaniinkiisii aan la soo jeeday. Qaala wuxuu yidhi haddii lagu qaniinay famaa sanacta, maxaad samaysay? Saciid ibnu Jubayr ayaa la hadlayo. Qultu waxaa yidhi irtaqaytu, waa isdaaweeyey, yacni ay istarqaytu, waxaan raadiyey qof maaragtay igu tufa oo daawo ii raadiya ayaan raadiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray calaa daalika midkaa inaad ruqyo raadiso, qof kugu tufa ama ku daaweeya, maxaa kugu xambaaray? Yacni maxaad u deliishanaysaa in aad isdaaweyso oo isku tufto? Ruqyada waa tufidda iyo waxa la midka iyo daawadii saas oo kale, ama midda laisku tufa ha noqo mase ruqyada la yidhaahdo. Marka famaa xamalaka calaa dalik? Qultu waxaan idhi buu yidhi xadiidun xadahanaahu Shicbi, xadiid uu noo sheegay Shicbi ayaa igu xambaaray oo u daliilsanaya. Camr ibnu Shurxabiil ayaa la dhihi jiray Alhamadani, khalaafadii Cumar u dhashay Shicbiga, alimaam Shacbi hiqaat taabiciin ayuu ku jira iyo fuqahadooda wa fuqahaa'ihim. Maata sanata 300, 103 sano ayuu dhintay isagoo markay hijriyada ahayd. Camr Ashacbi wuxuu yidhi muxuu idin sheegay xadiiska uu idin sheegay maxay tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi xadahanaa can Burayda ibn Lxusayb annahu qaala, wuxuu noo sheegay Burayda ibnu Xusayb inuu yidhi laa ruqyata min caynin aw xumatin, laa ruqyata yani ruqya ma jirto ilaa min caynin il ma ahe oo xumatin ama sun ma ahe, sun hangarala ma ahe iyo wixii la mid ah. Yacni laa ruqyata ay ashfaa wa awlaa min ruqyati alcayni waalxuma. Laa ruqyata tufid ma jirto ama daaweyn ma jirto ilaa min caynin, il unbaa laiska daaweeyaa oo ka fiican oo ka shaafin badan ma jirto min caynin il aw xumatin ama sun hangara leh saas oo kale. Nebigana wuu tufay calayhi salaam, ruqyuu sameeyey, wa ruqiya isagana waa lagu tufay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaan xadiiskaas aan maqalnay oo ruqyo ka tufid wax ka fiican ma jiro, ruqyo ma jirto, laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma, il iyo sun hangarala ma ahe ma jirto tufid. Saasaa ay xadiiskaasuu noo sheegay buu yidhi inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa markaa igu xambaartay inaan ruqyo raadiyo.
Oo aan daawo doono. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, waa hagaajiyey, man intahaa, qofkii ku ekaada, ilaa maa samica, wuxuu maqlay ku ekaado, wuxuu maqlay qofkii ku ekaada waa hagaajiyey. Oo nebiga waxaa ka maqashay iyo diintii aad maqashay keliya haddaad ku ekaato, markaa qof wixii cilmiho aad maqashay ku camalfala, qofkaas waa hagaajiyey. Man intahaa ilaa maa samica, intahada waxaa loo jeedaa yani ku camalfala wixii uu maqlay. Waxaa ka duwan qofka jahliga ku camalfala, qof wax iska samaynayo oo aan daliil lahayn, wuxuusan cilmi lahayn iska samaynayo. Yacni qofkaa markaa qofku waxa uu yani maqlay oo cilmi uu og yahay inuu ku camal falo, qofkii saas sameeyey waa hagaajiyey buu yidhi. Qad intaha, qad axsana man intaha ilaa maa samica. Walaakin wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, yani xadahanaa ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa noo warramay, can الnabiy sal sl, nabigu wuxuu nooga sheegay annahu nabiga qaala inuu yidhi: curidat calaya alumam fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebi, macahu way la socdaan, alrahdu, koox ay la socoto. Riwaayo waxay leedahay Saxiixu Muslim alruhaytu, koox yar, koox yar oo 10 ka yar. Rahdiga waxaa la yidhaha wixii 10 ka yar. Saasaa Imaamu Nawawi saasuu ku fasiray. Alruhaytu ama rahdiga waa waxaan 10 gaarin. Nebi 10 qof wax ka yar wata ayaa lay tusiyey. Nebiyaashii iyo ummadihii ayaa la ii soo bandhigay. Marka waxaan arkay nebi wato dad ka yar. Wanabiyu, nebigana, wa macahu rajulu, hal qof uu la socdo, warajulaani, nebi laba qof ay la socoto ayaa arkay buu yidhi. Laba qof wato soo rumaysay iyo hal qof dacwadiisii ay qaateen oo ay soo rumeeyeen ayaan arkay buu yidhi. Wanabiyu, nebi baan arkay iyo wixii oo dhan ay soo diideen oo keligii socdo, laakiin dacwadii gaarsiiyey ayaa lay tusiyey buu nebiga calayh isalaatu wasalaam. Yacni meeshan waxaa laga qaadanaya, culammadu yidhaahdeen, fiihi alraddu calaa man ixtaja bilkathra. Farabadnida ma tusinayso inuu xaqa la jiro. Dadka faraha badan inuu xaqa iyaga la jiro ma sheegayso. Xaqa waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq ku tilmaamo, hal qof ba ha haysta hadduu rabay. Marka dacwadan waxaa la rabaa inaad gaarsiisaa la rabaa dadka, ha lagu ogolaado, ha lagu soo raaco ama ayaan laga soo raacin, taas Ilaahay ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inaad gaarsiiso. Nebi dhanoo la diray oo hal qof soo rumeeyey ama laba qof soo rumaysay ama 10 qof wax ka yar ay soo rumeeyeen ama qof rumeeyba aysan jirin ayaa arkay buu yidhi. Nebi keligii socdo, walaysa macahu axad, wax la socdana aysan jirin. Saas anigoo ummadihii nayo, id rufica lii sawaadun, id rufica lii, waxaa la ii kor yeelay, yani dadka. Marka wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhi haddii arrintan xoogaa haddii la xifdiyo xoog ay leedahay buu yidhi, waxay tusinaysaa israaga inuu dadka riwaayadda dhehaysa israaga dhowr gooru dhacay in ay yani inay hadalkaas uu xoojinaya. Laakiin arrinkaas waxay leedahay ku noqoshay leedahay, fiihi nadrun. Marka wuxuu yidhi anoo saas ah buu yidhi, id rufica lii sawaadun, waxaa kor laygu soo qaaday madow, cadiimun ee weyn, yacni madow weyn oo hir ah oo madow ayaan arkay buu yidhi. Madowgan hadda waxaa loo jeedaa sawaadka waa dadka markay isku urursan yihiin oo madow yihiin oo fara badan yihiin, yani waxay noqonayaan madow ayuu ka muuqanaya. Madowgaasa waxaa la yidhahdaa sawaad la yidhahdaa, sawaadun cadiim, madow weyn. Waxaa la yidhahdaa yani sawaad ulumma waa tani ummadda intay u badan tahay, waa say u badan tahay. Ummad fara badan ayaa maaragtay kor liigu soo qaaday buu yidhi oo arkay.
Fadanantu waxaan u maleeyay annahum iyaga ummatii, ummaddayda inay yihiin. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: haadaa midkan waa Muusa wa qowma, waa Nabi Muuse iyo qoladiisii, qoomkiisii ayaa la yidhi buu yidhi. Haadaa Muusa wa qowma, Muusa ibnu Cimraan kaliimu raxmaan, dadkii raacay oo diinta ku raaco reer Bani Israa'iil ahaa waaye baa lagu yidhi dadkan faraha badan leh. Fa nadartu, haddana waa fiiriyey buu yidhi, fa idaa sawaadun cadiimun, haddana waa madow kale oo aad u weyn. Faqiila lii, waxaa la yidhi: haadihi ummatuka, tan waa ummadaadii baa la yidhi, tan waa ummadaadii ayaa la yidhi. Wa macahum waxaa la socdo 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljanna, ee jannada gelaayo, bigayri xisaabin walaa cadaab, iyadoo aan la xisaabinin, iyadoo aan la cadaabin ee jannada la gelinayo, horey laga geynayo. 70,000-a ku jirto, waana ummadaadii, saasaa lagu yidhi. Faqiila lii, waxaa la yidhi: hadihi ummatuka wamacahum 70,000 yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000-a ku jirto oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayo. Sababta maxay tahay? Litaxqiiqihim atawxiid, tawxiidka ayay xaqiijiyeen, tawxiidkii ayay xaqiijiyeen. Wayadkhulu jannata min haulaai min ummati 70,000, saasna riwaayo kale waxay leedahay 70,000-a ka gelaysa ummadaada. Riwaayada kale waxa annahum tudii'u wujuuhahum idaa'ata alqamari leylata albadri, 70-kaas wejigooda inuu iftiimayo sida dayaxa oo kale uu u iftiimayo habeen 14aad uu joogo. Riwaayo kale waxay ku daraysaa ay leedahay xadiis Abi Hurayra, waxaa Ilaahay baa waxaan ka codsaday in la ii siyaadiyo qoladaa jannada gelaysa xisaab la'aanta. Fastazadtu Rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000, wuxuu iigu diray kun kasta in la ii dul saaro 70,000, kun kasta 70,000 la ii dul saaro ayuu ii siyaadiyey Ilaahay. Xadiiska waxay ku tusinaysaa ummadda fadligeeda inay yihiin ummadda ugu badan nebiyaasha dadka raacay. Wakhtigii nabigan saxaabadana way badnaayeen, ee khulafaa uraashidiintii wixii ka dambeeyey waddamada dhan bay gaareen. Maantana alxamdulilah waa one fourth of the world, afartii qof oo adduunka saaran hal qofaa muslim ah. Marka inay aada u badan yihiin tusinaysaa. Marka yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Intaa markuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma nahada, nabiga waa kacay, fadakhala manzilahu, gurigiisii buu galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay dhex dabaasheen, fii ulaa'ika, kuwa 70-ka kuntalow yay noqon doonaan, waa kuwama ee ummadda nebiga ka mid ah ee jannada xisaab la'aan gelaya iyo cadaab la'aan horay jannada laga gelinayo, waa kuwama ayaa markaa dadkii la bilaabay in laga hadlo, laga doodo. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina saxibuu rasuul lah sal ly slam, kuwa xisaab la'aanta jannada gelaya inay yihiin kuwii nebiga la saaxiiba, saxaabadii rasuulka, ilaa iyagaa ummadda ugu fadli badan. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa la arkaa, aladiina inay yihiin kuwa wuliduu lagu dhalay fil islaami, islaamka lagu dhalay, falam yushrikuu billaahi, ilaahay aan u shariig yeelin, shay-an, waxba aan ilaah u shariig yeelin, kuwa islaamka ku dhashay inay yihiin oo aan shirki soo marin. Ilaa saxaabadu gaalnimay soo mareen iyo shirki, kadib ay soo islaameen. Laakiin waxaa jira dadkii islaamka ku dhashay oo ayaga gaalnimaba aan soo marin oo tawxiidka ku dhashay oo saas maaragtay ku barbaaray ilaa ay ku dhinteen oo ilaahay weligood aanu u shariig yeelin, kuwaas inay yihiin laga yaaba ah yidhahdeen. Dadka qaaraa saas yiri inay yihiin, qola waxbay sheegeen. Fakharaja calayhim rasul lah sal ly slam, rasuulka ayaa u soo baxay. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen doodoodii, waxay is yidhaahdeen 70-kii kun iyo meelahay ku kala dhufteen ayay u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hum, warkii hadda waa dhammaaday, nabigaa sheegaya alayhi salatu wasalaam. Nabigana wuxuu ku hadlaya waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyi, maaha wax asaga jeebkiisa ah warka, marka waa lagu kala baxayaaba. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hum, kuwaas jannada gelaya xisaab la'aanta iyo cadaab la'aanta, aladiina waa kuwa laa yastarquuna, yacni aan isdaaweynaynin, ay laa yarquuna, aan yani ruqyo raadinaynin, yacni Yani kuwaas walaa laa yastarquuna, iyaga aan daawo raadsanaynin. Laa yastarquun, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan ruqyada raadinaynin, dalbaynin ruqyada. Walaa yaktawuuna, aan isgubaynin, yacni dadka aan weydiinayn in la guba iyaga, in la daaweeyana aan dalbaynin, dadna aan daaweynaynin. Walaa yatadayaruuna, aan baasaysanaynin. Wa calaa rabbihim, Rabbigood, yatawakkaluuna, tala saaranayo. Faqaala wuxuu yidhi Cukaasha ibnu Muxsin ibnu Mixsan, faqaama, waxaa istaagay Cukaasha ibnu Mixsan, ninkaa saxaabiga istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu igu daro 70-kaa ilaahay ii weydii. Qaala wuxuu yidhi nebiga: anta minhum, iyagaad ka mid tahay. Uma qaama rajulu, nin kalaa istaagay, aakhara oo kale. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, 70-kaa kun Ilaahay igu daro oo jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: sabaqaka biha, waxaa kaaga hormaray Cukaasha, Cukaasha kaaga dheereeyey oo kaaga hormaray. Markaa halkaasuu ku xiray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dadka meeshaa marka asalka waxay u tahay waa tawakalka Ilaahay tala saarashadiisa subxaana wa tacaala iyo tatayur la'aanta. Marka hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan daawada raadinaynin, isdaaweynaynin oo daawada ruqyada aan dalbaynin. Waxaa nabiga ka sugnaa alay salatu slam in la weydiiyey can ruqa, ruqyada waa la weydiiyey nabiga, ruqya isku tufidda. Marka wuxuu yidhi nabiga: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, qofkii walaalkii inuu anfaca kari karo oo ku tufo oo daaweeye ha anfaca buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan, ruqyada dhib ma laha. Xadiiskaas imaam Muslim aa wariyey. Ruqyada dhib ma laha haddayna shirki ahayn. Yacni nebiga waa la daawiyey, malku Jibriila ku tufay, saxaabadiisa way ku tufeen nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xagga ruqyada ma aha, yani xaraamayn ma aha la diidan yahay ruqyada. Marka labada qof, qofka ruqyada samaynaya iyo qofka ruqyada loo samaynayo way kala duwan yihiin. Qofka ruqyada samaynaya waa qof, qofka ruqyada raadinayo, weydiinayo oo in lagu tufo rabo, waa qof yacni waxaa ku jiro yacni multafit ilaa gayr illah, inuu Ilaahay xaggiisa ghayrkiisa u milicsanaya, Ilaahay waxaan ahaynaa ayuu u jeedaa xaggeeda. Wuxuu le kaale i daaweeyo maaragtay, ama haddii dhakhtarkii uu daaweynayo ama haddii lagu tufaayo, uu qalbigiisii meel kale ayuu u yaro leexanayo, waa qofka la daaweynayo. Qofka wax daaweynaya waa muxsina la yidhi, waraaqi muxsin. Qofka wax daaweynaya waa qof samafal samaynaya, isagii wax tufaayo. Yacni marka waxaa loo jeedaa buu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya, dadkan tawakalkooda, Ilaah tala saarashadooda ayaa dhammaystiran. Marka qofna ma weydiisanayo inuu ku tufo, iyagana maarat inuu gubana maaragtay ma weydiisanayaan. Yacni Ilaah bay tala saaranayaan subxaana wa tacaala. Saasaa loo jeedaa. Yani waa dad maaha inay ruqyada iyo xaaraan tahay, laakiin waxaa loo jeeda waa dad tala saarashadooda aad iyo aad iyo aad u xoog badan, Ilaah tala saarashadooda, saa darteed aysan daawo dalbanaynin. Walaa yaktawuuna, ismana gubayaan, walaa isma gubayaan, ay laa yas'aluuna gayrahum an yakwiihim kama laa yas'aluuna gayrahum an yurqiihim. Sida ruqyada aysan u dalbanaynin ayay haddana ayaysan halay guba aysan dhehaynin, iyagoo qadaha Ilaahay isu dhiibaayo, wa taladudan bilbalaa'i, iyagoo imtixaankaba waxba uusan ka dhibaynin, tawakalkooda aad ziyaada u ah. Marka waxna ma gubayan, iyagana gubid ma dalbanayaan. Yacni gubidda laf ahaanteeda way bannaan tahay haddii daawo ku jirto, waana ku jirtaa daawo, sida Saxiix Bukhaari ku sugan fi saxiix can Jaabir bn Cabdillaahi, nebiga bacatha ilaa Ubay bnu Kacb tabiiban faqataca lahu cirqan wa kawaahu. Yacni nabiga Ubay ibnu Kacb wuxuu u raadiyey takhtar, takhtarkaas xidid uu ka gooyey waana gubay. Sidaasoo kale Daati jambi xanuunkan la yidhaha inuu iska gubay nebiga ayaa sugnaatay fi saxiix Bukhaari, iyadana nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo nebiga uu gubaa la yidhi Ascad ibnu Zuraara min ashawka, qodax mudday darteed. Saasoo kale waxaa ku jiray inuu yidhi nebiga: ashifaau fi halaatin, daawada saddexay ku jirtaa: sharbatu casalin, kabasho malab ah, wa shartatu mixjamin, iyo toobin, wa kayatu naarin, iyo dab lagu dhejiyey qofka. Wa ana anha ummatii can ilkayi, ummaddayda waxaan ka reebaa gubiduu yidhi nebiga. Wamaa uxibu an aktawi, ma jeclay inaan isgubana, nabiga saas yidhi alayh isalaatu wassalaam. Marka waxaa marka Ibnuqayim markuu soo ururiyey wuxuu yidhi gubidda markaan fiirino waxaa ka muuqda nebiga wuu sameeyey, ficilkiisii wuu ku sameeyey, inuusan jeclayna wuu sheegay, qofkii iska dhaafa gubiddana wuu ammaanay. Kan afaraadna wuxuu yidhi wuu reebay nebiga, wuxuu ku yidhi iska dhaafa. Waxaasoo dhan isdiidi maayaan buu yidhi Ibnuqayim, wax isdiidaya ma aha. Nebiga samaynta uu sameeyey waxay tusinaysaa inay bannaan tahay in la isgubo. Jacaylka uusan jeclaynna ma tusaayo inay xaaraan tahay. Ammaanta uu qofka iska dhaafo ammaanana wuxuu tusayaa in laiska dhaafo gubidda inay fiican tahay oo ay fadli badan tahay. Reebidda uu ka reebayna waa calaa sabiili alkaraahiya waalikhtiyaar, sabiil ikhtiyaar walkaraahiya ayuu saasuu isu waafajiyey Ibnuqayim raximahullah, waana yani isu waafajin aad u fiican oo loo baahnaa. Gubidda marka waa saas. Daawona way leedahay, dadka qaar maaragtay waa ku daawoobaan, sida maaragtay tuurta meelaha qaarkood marka la gubo waa ku raysana qofkii oo neerfahaasi iyo waxbaa maaragtay khaatiirta waxay neerfihiisi marka dabka lagu jiya neerfihiisi isbedelayo, marka waxaa dhici karta inuu ku daawoobo. Marka isma gubaanuu yidhi nabiga calayhi salatu, qolada toddobaadka jannada gelayso xisaab la'aanta isma gubaan. Walaa yatadayaruuna, ma baasaystaan shimbiraha, ma baasaystaan. Tatayurka waxaa la yidhahdaa shimbirtaa loo isticmaali jiray waagii hore. Waxay samayn jireen shimbirkaa la buubinaya qofka hadduu rabo wax inuu sameeyo, inuu guursado, inuu safro, inuu wax sameeyo hadduu rabo, waxaas inuu khayr u yihiin iyo inay shar u yihiin ayuu shimbiraha duudi biibin jiray. Shimbiraha markuu biibiyey galeyrka iyo wax shimbirahaasuu buubin jiray. Markuu biibiy hadday dhinaca midiga u duulaanna wuxuu dhihi jiray abshir waay, waxaan waa khayr. Hadday bidixda u duulaanna wuxuu dhihi jiray waa joojin jiray, waa ka soo noqon jiray. Marka baasaysiga waa sidaas, yacni guurka in la baasaysto, haweenka in la baasaysto, guryaha in la baasaysto. Tadayurka yani waxaa la yidhahdaa inaad tiraahdo bisha 13, number 13 masalan waa allankii dhabar inaad tirahdo, sida gaaladii lamana guuro lamana guursado. Meel hebel waa baas, waa guri baas, haween hebel waa guri baas. Naagtu hadday laba nin ay ka intay guursadaan ay ka dhintaan, ka saddexaadna way dilaysaa, lama guursado. Canuga dabakeenka ah, yani dabakeen waxay ujeedaa markuu dhalanayo canuga maaragtay, hadduu cagaha keeni, hadduu dabada keeni, hadduu madaxa keena iyo markuu dhalanayo waxbay u kala bixinayaan. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa wixii jaahiliga ah. Ilaahay baa wax walba gacantiisa ku haya subxaana wa tacaala. Marka ma baasaystaan dadkaa jannada galaya xisaab la'aanta. Wa calaa rabbihim, rabbigooda yatawakaluna, tala saartaan, Ilahay bay tala saartaan caza wajal. Saasaa asalka ah inaa Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, Ilaahayna qalbigaada cuskan yahay. Taasaa xaqiijinta tawxiidka ah. Yacni markaa sababaha in lala yimaado, xadiiska ma tusinaya inaan sababaha lala imaanin. Sababaha waa in lala yimaadaa. Sababaha in lala yimaado waxay ka mid tahay tala saarashada ma diideyso. Sidii maaragtay nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi: ma anzala allahu min daa'in ila anzala lahu shifaa'an calimahu man calima wajahilahu man jahila. Cudur Ilaahay ma soo dejin ilaa daawo uu soo dejiyey, ninkii yaqaan wuu yaqaana, ninkii aan aqoonna ma yaqaan. Marka isdaaweynta waxba ka dhibi mayso sababta aan la timaado, sababaha inaan la timaado waxba yeeli mayso, tawakalkaadi waxba u dhimi mayso. Waxaan la joogay buu yidhi ninka la yidhaha Usaama ibnu Shariik, nebigaan la joogay buu yidhi. Markaasaa nin reer baadiyaa u yimid, wuxuu ya rasuul Allah an natadaawa, ma isdaaweyna? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam yaa cibaad Allah, tadaawu, isdaaweeya.
Ina Allaha caza wajalla lam yadac daa'in ilaa wadacahu lahu shifaa gayra daa'in waaxid. Cudur Ilaahay ma soo dejinin ilaa wuxuu soo dejiyey daawadiisii, ilaa hal cudur ma ahay. Qaaluu wamaa huwa, waa kee? Qaala wuxuu yidhi alharamu, duqnimada, gabowga daawo ma leh. Haddii waa qofka waa gaboobaya. Marka tawakalka iyo tala saarashadana ma diidaayo. Walaa yatatiicu cala rabbihim tawakul, rabbigooda tala saarto dadka. Yani waxa meesha laga hadlaa in la xaqiijiyo tawxiidka bitawakuli cala Allah, ilahay in la tala saarto inaad ku xaqiijiso tawxiidka ayaa laga hadlaa xadiiska. Meesha nuxurkiisa waa halkaa. Culummada waa isku khilaafeen. Waxaa la yidhi isdaaweynta ma wax mubaaxa oo bannaan, mase waa sunna, mase waa waajib? Sida caanka ah, falmashhuur can Imaam Axmed, sida Imaam Axmed waxaa laga wariyey yacni inuu yahay shay mubaax ah, wax bannaan. Xadiiskan marka la fiiriyo, yacni inuu mubaax yahay, wax iska bannaan inaad isdaaweysa waa kuwa bannaan tahay. Haddaad iska isdaaweynina dembi korkaada ma aha, korkaada ma aha haddaad isdaaweynin. Walidaalika masalada ah dadka hadda life supportiga lagu xiro oo kale, ma laga dayn karaa daawooyinka, ma laga joojin karaa? Laga ayaan la daaweynin oo laga joojiyay dembi ma aha. Haddii la ogaado nin masalan ay in badan ay ka dhimatay maskaxdiisii oo qalabka keliya uu ku nool yahay oo wadnihii laga shaqaysiinayo, taa marka haddii la yidhaha laga joojiyo daawooyinka wax oo dhan wax dembi ah ma aha, leanna isdaaweynta waa mubaax, maaragtay, sida Imaam Axmed uu yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy isaga yani waa sunna uu leeyahy, waa mustaxab, waa sunna in la isdaaweeyo, waa in la isdaaweyo. Haddaad daaweyto, haddaad waa iska dhaafi kartaa inaad isdaaweysaa, laakiin sunna ah oo fiican. Imaam Nawawi fi sharxi Muslim wuxuu yidhi ana madhabahu madhabu jumhuuri salaf wa caamat alkhalaf wakhtaaraysan maarata inay ajar leedahay qofka hadduu isdaaweeyo inuu ajar ka helo, hadduu iska dhaafan aan dembi loo qabsanaynin. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy isaga waa mu'akad xataa yudaani, ilaa waajibay u dhowdahay buu leeyahay, waa mu'akad, waxba laguma haysto. Wuxuu yidhi laa ba'sa bitadaawi walaa ba'sa bitarki. Imaam Malik saasuu yidhi, isdaaweynta baas ma laha haddaad isdaaweyso, haddaad isdaaweynta iska dhaaftana baas ma laha. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leey laysa biwaajibin cinda jamaahiir ala'ima, inaad isdaaweyso waajib ma aha jamaahiir ala'ima, a'imada say u badan yihiin. Wainamaa awjabahu taa'ifatun qaliila min asxaabi Shaafici wa Axmed, koox yar oo ka mid ah Imaam Axmed dadkiisa iyo Imaam Shaafici, koox yar oo ku jirtaa waxay dhaheen waa waajib, laakiin waajib ma aha sida jumhuurka ay qabaan. Marka masalada waa saa. Faqaama Cukaasha, markuu nabiga saas yidhi, waa kuwa aan ruqyada aan raadinin, iyagana aan wax ruqyeynin, aan waxna baasaysan, ilaahna tala saarta. Faqaama Cukaasha ibnu Mixsan ayaa istaagay ninka, faqaala wuxuu udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, ilahay inuu iga mid dhiga dadka 70,000 oo jannada galaya xisaab la'aanta iyo maarata cadaab la'aanta. Ilahay nagu daro subxaana wa tacaala 70,000 ilahay naga mid dhiga caza wajal bifadlihi wa manihi inahu jawaadun kariim. Ilaahay ii bari buu yidhi, udcu llaha, ilaahay ii bari. Fiiri saxaabigan, nebiga ma dhahay nebi allow isii aniga ha laygu daro, ma dhahay liiska, sida qaarkood awliyadii kuwa sheegana ay dhahaan intaan anigaa badbaadiyey oo jannada gelinayo, intaan anigaa maaragtay khalaas, maadaama sheikha aad sheekheesii tihiin, khalaas idinku maaragtay waa la kafaalo qaaday, waa la kafaalo qaaday dadkan jannada la gelinayo. Maya, ma jirto wax, jannada Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Saxaabigan wuxuu leey ilaahay ii bari, udcu allaha, ilaahay iiga bari, an yajcalnii minhum, inuu ilaahay iga mid dhigo. Nabiga waa nool yahay, ducadiisana nabiga waa mustajaab calayhi salaatu. Qaala wuxuu nabiga marka anta minhum, adiga iigaad ka mid tahay.
Adigaad ka mid tahay marka le waa loo waxyoonaya nabiga calayh isalaatu wassalaam, waa loo sheegaa hadalkiisa o dhan, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu asaga jecel yahay kama hadla nebiga, ee waxa uu ka hadlaya waa wax loo waxyoonayo. Wuxuu ku yidhi marka anta minhum, iyagaad ka mid tahay ayuu ku yidhi nebiga calayh isalaatu wassalaam. Uma qaama rajulun aakhar, nin kalaa istaagay. Meeshii waxaa furmaysay, meeshaan suuqa ka fursadaa ka soo baxday. Marka raggii fursada waa la kala caqli badan yahay. Cukaasha meel uu ka gaaday nebiga, Ilaahay baana waafajiyey subxaanahu wa tacaala, waa la kala nasiib badan yahay. Nin kalaa istaagay markaa. Uma qaama rajulun aakhar, nin kalaa istaagay, nin kale ayaa istaagay. Wuxuu yidhi ninkii kale, faqaala wuxuu yidhi udcu llaha an yajcalnii minhum, ilahay inuu iga mid dhiga aniga ilaahu ii bari ilaah, udcu llaha an yajcalnii minhum, anna ilaahay inuu iga mid dhigo ii bari ilahay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga si albaabka uu u xiro, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray buu yidhi, yacni Cukaashaa kaaga hormaray. Nebiga saasuu ku xiray albaabkii, albaabkaas dhan waa xiray. Markaa Cukaasha ibnu Muxsin reer Bani Asad buu ahaa, layidhi qolada reer Bani Ibnu Khuzayma, saabiqiintii islaamka u hormaray buu ahaa, ragga ugu qurux badan uu ahaa ayaa la yidhi. Wuu haajiray, Makuu ka soo haajiray, dagaalkii Badar uu ka qayb galay. Waxa uu shahiid ku noqday fii qitaali ridda maca Khaalid ibni Waliid, dadkii ridoobay la dagaalamadiisii waqtiga Abubakar ayaa Ilaahay shahiidnimo siiyey. Biyadi Tuleyxat Alasadi sanad ayuu ku shahiiday baa layidhi, Ilaahay shahaado siiyey subxaana wa tacaala. Kadib Tuleyxaha nebinimada sheegtay, Aswad Al-Cansi nin la yidhahdo Yemani ahaa iyo guruubaa jiray marka nebiga dhintay nebinimo sheegtay, yacni Musaylama Alkadaab iyo rag badanoo waxay noqotay style nin walba nebinimo inuu sheegto. Marka Tuleyxat Alasadi raggii la dagaalamay buu ahaa, kaalkaasuu ku shahiiday. Tuleyxa wuuba soo islaamay kadib dagaalkii Fursi uu ka qayb galay Qaadisiya, Sacd ibn Waqaas uu la dagaal galay, wuxuu ku shahiiday waqacat Aljisr Albashuura, dagaalkaas maarata waqacat Aljisri ayuu ku shahiiday. Marka tawxiidka marka qofkii xaqiijiyo baabka waa jannadu gelayaa, bigayri xisaab ayuu galaa, jannada Ilahay gelinaya subxaana wa tacaala. Fiihi masaa'il, xadiiska baabka waxaa ku jira masalooyin, waqtiga inuu dhamaadaan rajayna insha Allahu tacaala. Waa marka dambe aan isugu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Masaa'ilka ku jira baabkan ayaan insha Allah sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jazakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada hanoo subiyo, xaqa Allah hanoo waafajiyo, cilmi naafic Allah hana siiyo. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.